Bismi illahi raxmaani araxiim. Alxamdu lilaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Ama bacd, waxaynu ku dhaajirnay masaa'ilkii ku saabsanaa fiqu sawm, gaar ahaan waxyaalaha qofka muslimka ah ee saa'imka ah loo sunneeyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo sunneeyey alxirsu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, waa inuu qofku u dadaalo oo cibaadada ku dadaalo 10ka u dambaysa ee Ramadaan. 10ka u dambaysa ee Ramadaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka aad iyo aad ayuu ugu dhiirigeliyey inay dadaalaan, oo 20ka ka horreeya si aan loo taxriidinin baa dadka loo taxriidiyey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka u sharciyeeyey cibaadaad u gaara 10kaa dambe u gaara ayaa loo sharciyeeyey oo ka sii dheeriya 20 ka horraysa. Cibaadaadka waxaa ka mid ah ixyaa'u leyl, habeenkii oo dhan in la nooleeyo. Dadka muslimiinta waa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasoo 10kaa habeenee u dambaysa laysku dayo in cibaado lagu camiro. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana annabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa dakhala alcashr shadda miisarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Markii 10ka dambe ay soo gasho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, ehelkiisana salaada ayuu u kicin jiray. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay isagoo xadiiska tacliiqinayaa: fa fii hada alxadiid annahu yustaxabu an yuzaada min alcibaadaati fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan waistixbaab ixyaau layaaliihi bilcibaadaat. Xadiidka waxaa ku jirtoo laga qaadanayaa inay mustaxab iyo sunno ay tahay in cibaadada la labalaabo 10ka u dambeeya bisha Ramadaan, iyada oo habeenkii oo dhan lagu noolaynayo bilcibaadaat lagu noolaynayo. Marka waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalnay waxaa weeyaan in la nacmiro 10ka habeen u dambeeya habeenkiisa. Waxyaalaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sunneeyey waxaa ka mid ah in ehelka la kiciyo oo 10kaa dambe ehelka la kiciyo. Hataa haddii habeenadii hore aan la kicinahaynin, 10ka habeene u dambaysa waa in la kiciyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa sidaa samayn jira, waa iqada ahla, ayay Caaisha radia allahu canha ay leedahay. Wuxuu leeyahay Abudar radia allaahu canhu: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu bil Ramadaan la soonnay, falam yaqum binaa shay-an min ashahri xataa baqiya sabc. Bishii oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam nama kicinin ilaa 7 ay ka hadhay. Macnaha weliba habeenada si gaara loo rajaynayo, leylatulqadriga loo rajaynayo, ayaa waxaa la rabaa in la kiciyo. Markaa 7 hadday ka hadhay, macnaheed maxay tahay? Waa habeenkii 23aad weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad buuna tukiyuu leeyahay saxaabigaasi. Salaadaana waxaan tukanaanay xataa dahaba thuluthu leyl, ilaa habeenka saddex meel markii loo qaybiyo meel ahaani ay tagtay. Markii la gaadhay 26 markii maraso ama witri laga gudbo, lix ka hadhay, macnaa markii lix ka hadhay maxay tahay? 24kii waay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nama kicinin. Haddana markii 25 la gaadhay wuuna tukiyey ilaa habeenkii uu kala badhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii hore maxaa laga bilaabay? Salaada cishaaye laga tukado ilaa iyo thuluthu leyl kala tukanayay, waa 23kii. Habeenkii 25aadna rasuulku muxuu tukiyey? Ilaa nisfi leyl, maanaa habeenkii kala barhkiisa ayuu gaadhsiiyey. Wuxuu leeyahay, waxaa ku nidhi: yaa rasuul Allah, low nafaltanaa qiyaama haadihi leyla, haddaad noogu darta ka warran. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina arajul idaa sallaa maca alimaam xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Hadduu qofku la tukado imaamkiisa ilaa salaadda uu ka salaamo naqsado, xisaabtiisa waxaa laga dhigayaa qof qiyaamu leyla sameeyey baa laga dhigaya. Wuxuu leeyahay saxaabigu ridwaanullaahi calayh, markii la gaadhay habeenkii ay 24, macnaa afar ay ka harsan tahayoo tan afar ay ku tahay oo afar ay ka harsan tahay u jeedaa, oo 26 marka ay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma kicin. Markii saddex ay ka harsan tahay oo 27 la gaadhay, waa habeenkii 27aad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii buu soo kiciyey, haweenkiisii buu soo kiciyey, dadkii oo dhan buu soo kiciyey. Salaad baa la tukaday. Waxaa la tukanayay buu leeyahay xataa khashiinaa an yafuutana alfalax, ilaa aan ka baqnay maxay inay saxuurtuna dhaafto. Markii saxaabiga la weydiiyey malfalaax, wuxuu yidhi asaxuur. Uma lam yaqum binaa baqiyat shahr. Kadibna wuxuu yidhi intii ka hadhay habeenadiina Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma soo kicin. Marka waxaa laga qaadanaya xadiis maxay tahay? Weliba haddii ehelka la kicinayo haddana in lagu sii dadaalo habeenada witriga lagu sii dadaalo. Waxaa loo rajaynaya qofka inuu habeenadaas uu ku beegmo leylatulqadrigii uu ku beegmo. Saasaa marka qofka muslimkaana loo sunneeyey. Waxyaalaha loo sunneeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sunneeyey waxaa ka mid ah shadda almi'zar, inuu qofku guntiga dhiishis ka dhigo. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxaa weeyaan waa ictisaalu nisaa, in habeenada haweenka layska dhaaf macna oo galmo iyo afaaraheeda laga baxo ayaa sunnaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha ay tilmaamsay waxay tiri washadda almi'zar, guntigu adkaysan jiray. Macnaheed maxay tahay? Haweenka ayuu isaga fogaan jiray weeyaan. Riwaayo kalaa fasiraso, riwaayada kale waxay leedahay watawaa firaashax wactazala annisaa, firaashkiisii dhanba wuu laabay, haweenkana wuu isaga dheeraaday. Marka firaashku hadduu qofku firaashkiisii laaban yahay macnaheedu hurdo uma taallo weeyaan. Wactazala nisaana maxay tahay? Galmo iyana uma taallo weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ma deganaan jiray sooma? Tobanka u dambaysa gurigiisa ma deganaan jiray. Waxaanu soo marnay in tobankaas uu ictikaafi jiray ayaynu soo marnay. Qofka muctakifkaana waxaynu soo marnay inuu haween u dhowaado mubaasharo iyo khayrkeedba ugu dhowaadana in ay xaaraanba ka tahay oo soonka ictikaafka ay ka jabinayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu inoo sunneeyey habeenadaas tobanka waxaa ka mid ah ictikaafka hore ayaynu isaga u soo sheegnay. Tobankaa dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray. Sannadii u dambeysay oo geeriyoonayena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafay 20-ka habeen ee u dambaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynoo sunneeyey inaynu ka dhex raadinno tobanka habeen habeenka leylatulqadriga in ka raadinno. Oo rasuulku wuxuu leeyahay iltamisuu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaa ka raadisaan habeenkii leylatulqadriga tobanka u dambaysa Ramadaan ka raadiye. Habeenkii leylatulqadrigana sida qur-aankuba inoo sheegay wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Macnaheed waxaa weeyaan camalkaa la qabto habeenkaa leylatulqadriga wuxuu u dhigmaa camal la qabanayey 83 sano iyo 4 bilood iyo weliba hehe macna iyo maalimo. Qofkii khayrkiisa la dhaafiyey habeenkaa leylatulqadrigana waa qof khayr oo dhan la dhaafiyey weeyaan. Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyana gufira lahu maa taqadama min denbi, suu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii habeenkii leylatulqadriga Ilahay waafajiyo dunuubtiisii hore waa la dhaafaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qariyey habeenkaa leylatulqadriga lixikmatin baanu Alla tabaaraka wa tacaala u qariyey. Xikmadana waxaa ka mid ah dadku inay dadaalaan oo ay raadiyaan oo dadku tacab ay galaan ayaa loo baahan yahay oo laga rabaa. Haddii habeenkuu noqon lahaa habeen macruufa oo mashhuura, qofku intuu iska seexdo ayuunba halka habeen uu soo kici lahaa. Hadda laakiin markii la qariyey muxuu dadaalayaa? Tobankii habeen oo dhan buu ku dhex dadaalayaa. Marka waxaa laga yaabaa cibaadaad kale oo tiro badanna inuu helo, leylatulqadrigiina wuu helaya hadduu qofku macnaha aanu habeenna ka seexanin. Laakiin haddii la cayimi lahaa oo wakhtigeeda la cayimi lahaa, qofku wuxuu noqon lahaa un qof wakhtigaasun isku soo beega ayuu noqon lahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wakhti wakhtiyada ka mid ah ayuu soo kacay oo dadka uu soo kacay inuu leylatulqadrigu habeenkuu yahay uu sheego. Sida fii Saxiix Albukhaari ku soo aroortay, markaa laba nin baa dooday oo murantay oo masaajidka dhexdiisa isku qabsatay. Intay doodayeen ay murmayeen ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisaba laga saaray. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan u soo kacay leylatulqadrigu habeenku yahay inaa idiin sheego. Fatalaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel ayaa murmo isqabsaday. Intaa kala celinayana waa la rafiyeyba, maskaxda waa laga saaray. In laydinka qariyaana idiin khayr badnayd ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaa waxaa loo qariyay waxaa weeyaan dadku inay dadaalaan oo wakhtigeeda ay wakhti adag ay galaan ay bixiyaan. Marka inahaasna waxay ka mid tahay iyana waxyaalaha lagu dadaalayo ay ka mid tahay oo tobanka habeenee dambe oo in si gaara awoodda loo saaro weeyaan oo dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Allah jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo tobankaa dambe fadliga ku jira iyo habeenka leylatulqadriga intaba, inuu ina waafajiyo, dunuubteenna uu dhaafo, dunuubta waalidkeena uu dhaafo, dunuubta cid kastoo xaqna u leh uu dhaafo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u dembi dhaafo jamiica almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.